Waxaa la yidhi in hablaha idinku maqan oo inamaa xidheen baa idinku maqan oo hablaha naaska tuujiseen baa idinku maqan oo qaalankii shiliga gosteen baa idinku maqan, ma soo gelaysaa un xisbiga baa lagu yidhi. Rag Kulmiya oo bilaa godobana xisbiga way soo galeen. Waxaa lai sheegaya meesha in Buuni iyo Nakaahin iyo Muuse iyo intii godobta haydun ay ku hadlay. Marka ummaddii Somaliland iyo dadkii iyo shacabkii iyo ummaddiiba Ilaahay wuxuu ka yeedhsiiyey uun Waddani Cabdiraxmaan, Waddani guddoomiyaha Xirsi Cali Xashaas, Waddani unbuu ka yeedhsiiyey. Marka annaga waxaanu leenahay mar kastaba hamoogaanin in godka siyaasadda haddii aad taqaano. Anigu haddaad godka qabiilada taqaano ood Habar Yoonis neceb tahay, amba waan ku necebay, ogow. Markaad Habar Yoonis necdo, amba waan ku necebay. Cabdiraxmaanoo aan qabyaaladba aqoonaad ka dhex eegto, ama waa Garxajis ama waa Habar Yoonis aad tidhaahdo, ogow marka horeba iyadoon Cabdiraxmaan ba jirinba oo alladaba jooginba, ninkii Habar Yoonis necebo anna waan ku neceba. Marka nin ciida galaahay horta taa ku talagal. Markaad nin Habar Yoonis neceb tahay, dee reer dhanoo meel yaalla oo hablale oo qolale markaad nacdo, ogow marka hore eed macal qoriga u soo qaadanayso waxaad eegtaa yaa kaa soo horreeya. Malagee ciidagala kaa soo horreeya, inankoodii weynaabaa kaa soo horreeya. Dee waa markay qabiile noqonayso. Markay qabiile noqonayso, anigu munaafiqadda ma aqaano. Markay qabiil noqonayso, ninka isku daya ama isku daya ama necebowba Habar Yoonisow, inaad waxaa kaa soo horreeya intaad Habar Yoonis gaadhin niman ay la dhasheen oo la yidhaahdo Ciida Gale oo Daawud Garxajisa, waa ina kayga yaraayo, waa ilaalinayna. Waa markay qabiil noqoto. Markay xusbi qaran noqoto, dee annagu xisbiga ma lihin. Annagu xisbigu oo Cabdiraxmaan wato iyo guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo madaxda Wadani, annagu xisbigaygii maaha. Geeli Habar Yoonis ma wato, geeli Ciidagale ma wato. Wuxuu wataa xusbi qaran oo ummadda Somaliland ay leedahay. Waa markan kuu kala saafo ean ku leeyahay waxaan kala garo. Markay qabiil noqoto, udubka cidhiidhiga u tegey ma cid kalaad awoodayso cududda Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha baan ku oranaya. Yani waa ninka qabyaaladda anigu yaqaanaan la dhigaa, ka siyaasadda yaqaanana waan la dhigaa. Markaad siyaasad doonaysidna, guddoomiyaha xusbiga Wadani ee waraaqaha loo soo dhiibto markaad soo gelayso xusbiga waa guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan, musharaxa Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxda kale ee Wadani. Madaxda Wadani ma wadato qabiil wax la yidhaahdo dee oo Garxajisa. Garxajis halkaasuu yaalla ninkii doonayo. Muuse Ismaaciil baana la yidhaa, Ceerigaa baanu degnaa, Sacad Yunis baana la yidhaa, waxaana la yidhaahdaa Muuse Caro, waxaana la yidhaahdaa Badhul Bahanto, waxaana la yidhaahdaa Isxaaq Caro, waxaana la yidhaahdaa Qaasin, waxaana la yidhaahdaa Cabdalle, waxaana la yidhahdaa Kaliil, waxaana la yidhahdaa Bokor Muuse, waxaana la yidhaahdaa Shalax. Haddaad doonayso qabiil weeye, haddaad geeyga weerarayso dee weerar waa kaas. Laakiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ma wato xusbi uu Garxajis leeyihi iyo xusbi uu Habar Yoonis leedahay iyo xusbi Ciidagele leeyihi. Annagu ma wato Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan waxay wataan xusbi qaran oo ummadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Aadna waa idiin salaamaya.
Waxaad ka warantaa, bal ka waran dadka intay meel soo istaageen xukuumaddii dhammayd ee waxaan maqli jiray "Hiblaayo hiblaayo war u sheegtay nayaa isku caddeeya, ku caddeeya." Bal halkeed ku aragtay reer Ismaaciil Sheekh Saxaaq la yidhaahdo oo Garxajis la yidhaahdo oo la leeyahay reer muxuu ahaye Habar Yoonis, jilib Habar Yoonis ka mid oo Isxaaq la yidhaahdo, la leeyahay marna Ciidagala idin xamanaya, marna Habar Yoonis Bari baa idin xamanaysa? Bal adigu dadka dhammaad ee aan u dhiibnay midda kale, miyaadan ogeyn in maaragtay maxaa faqa fuliye la joogo oo xukuumaddii badda maxaa looga daba yimid faqa fuliye, haddana reera kala qaybinaysa reer Somaliland ka mid?
Taasi may ahayn reer kala qaybin, waxay ahayd niman walaalaa dhexdooda oo adiguba aad gasho ood aniga iyo walaalkii dhexdooda noo kala sheekayso, ceeb bay kuga ahaan lahayd, sooma? Waxayna kugu tahay xaasidnimo.
Aad iyo aad.
Reer muu kala qaybinayn, niman walaala ah, saddex nin oo walaala ah oo Isxaaq Carre iyo intii kale oo niman walaala ah iyo niman in Daa'uud ahoo ay walaala yihiin oo kii ka weynaaya Ayuu isku dirayay. Markaa waxay ku tusaysay ninkaasi waa hal shaksi oo kursi weyn oo eeya haya oo wasiirkii dhammaayay arrimaha gudaha ah. Dabeetana wuxuu ku tusaayey, uu kuu sheegay inaanay siyaasad kale aqoonin oo ay yaqaanaan qaybi oo xukun. Marka wuu idiin sheegay, laakiin waan uga jawaabaynaa, waanan u geynaynaa. Waxaanu idin leenahay Isxaaq Carro waa nimanka nuugu gobsan haddaanu 36-ka ardaay Garxajisnahay. Markaad reer sheegayso, Maxamed Kaahin u geeya. Waa nimanka nuugu deeqsisan, waa nimanka nuugu gobsan. Ilaahu meelaanu Qaasin joogin hana joojinin. Ilaahu meelaan Cabdalla jooginna hana joojinin. Ilaahu meelaan Bahabar Kaliil joojinna hana joojinin. Waa niman Garxajisa, Habar Yoonisa. Waa 36 ardaa baanu nahay oo reerka nuugu gobsan weeye, ardaaga nuugu gobsan, nuugu nasabsan, dood iyo deeq iyo diriirba wadaaga, karaamana Alle siiyey. Marka ummadda kalena qabiil weloo yaalaana dee sharaf buu inaga mudan yahayo. Awal waa inoo awal, Muuse Sheekh Isxaaq waa inoo Muuse Sheekh Isxaaq, Arab waa inoo Arab, intuba waa tolkiina, waa gob. Ayub waa Ayub, Toljecle waa Toljecle, Dhulbahante waa Dhulbahante, Daarood waa Daarood. Annaga naguma hayso waxaasi. Ummaddana ma dhex keli karno, kamana sheekayn karno. Ayuub iyo Toljecle iskuma diri karno, Muuse Sheekh Isxaaqna iyo Habar Jeclana iskuma diri karno. Hadalna loogama tegi karo, mid goba mooyaane mid guniba. Laakiin wuxuu kuu caddaysay in ay jabhadda meesha haysataa ay yihiin oyna siyaasad kale soo dhigi karin, ay dadka ku soo jiitaan, ay dabeetana intay dhex galaan Garxajis weyne, Habar Yoonis weliba dhex galaan, laba ninoo walaala ah ay isku tiraan yidhahdaan: "Nimankiinan Habar Yoonis waxaa idin caaya niman Habar Yoonisa, nimankiinan Habar Yoonis waxaa idin caaya niman ciida gala ah." Intaasuu meesha la tegey. Markaa waxay ku tusaysaa inay ka dhammaatay aqoon-yahankooda Kulmiye kaa yahay, aqoon-yahankooda uu kaa yahay, brofesorkooda uu kaa yahay, wasiirkooda arrimaha guduhu uu kaa yahay. Marka aad baan idiin salaamayaa, waynu u ducaynaynaaye Alle waddada toosantay ha ku rido. Waa ku salaam.
Qofka soo galan waayo hadal badan adigana. Dhab libaaxo ma dhab libaax ba?
Caasho, in yar iga horee, one minute.
Waaryaa baabow, aad baanu kuu salaamaynaa. Seebaad u aragtaa? Allahuma salli calaa Maxamed. Soomaaliya maxay diidaneen haddii ay mar siinaysa badda, maxaa lahahdaa, Etoobiya? Innaka maxay nagu haysatay?
Maxaa soo kordhay markaa? Dee wataan idin badda ma hooyadiin baa leh? Ninka keliya idin baanay baan
Dee badda mahooyadiin baanay ku tegi maayaano. Waxay eg waa kiina diidanaa ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh, waa kii lahaa Somaliland in dalka ma bixin karto, iyadu ma laha dalkayga, Xabashi ma laha, dagaalama tolaayada, waa kii hayay. Iminkana wuxuu ku yidhi waxa lagu kulmay meesha la yidhaa Turkigaa lagu kulmay, waxa la isku soo noqonayaa Sebtembar. Waxaa lagu heshiiyey markaa dhowr dhowr qodob baa lagu heshiiyey sofa in la wada hadlo, in la xaliyo arrinta badda, inay siiyaan Hobyo meel la yidhahdo, inay siiyaan Itoobiyaanka, in Itoobiyaanku inuu qaadanayo kala garanmaya, laakiin waxay dhahay meel Hobyo la yidhahda la siinaya, Habar Gidirtu degto. Innaka muxuu inagu haystay mar hadduu bad siinayo? Ma intaas ugu doonayo?
Markaa waxay ka soo baxday dee waxa weeye marka horeba Kulmiyuun baa degdegayey ama aan jawaabta hadalka Ilaahay barine. Jawaabta hadalka waa tanu dhammaynaynu ku wata baddan ma hooyadiin baa leh?
Haye.
Badda dee hooyadood ma lehe, innagaa leh badda.
Waa dhab.
Niman reer Somaliland waynu waqooyi galiya, dee waynu wada lahayn badda oo waxaynu wada lahayn la ictiraafay baynu ahayn Somaliland 60-kii.
Haye.
Markaa siyaasad xumida Kulmiyuun baa dee nimanku liidka inoo soo raaceen.
Waa siyaasad xumada.
Kulmiyuun bay liidka soo raaceen iyo nimankaa dee qabiilada ka sheekaynayeen. Badda iminkaanu ku celinaynaa, hooyadood male.
Waa dhab.
Kamana hadli karaan.
Haye.
Juuqna kama oran karaan.
Kow.
Waxa weeye madax bay leedahay baddani, guurti bay leedahay baddani,
Haye.
Xusbiyay leedahay baddani, hablay leedahay baddani, mujaahidiin bay leedahay baddani, dad bay leedahay baddani, ummad bay leedahay baddani. Marka haddee baddooda ama xabash ha siiyaan ama xabashiyad ha siiyaan, iyagay u taallaa. Nimanku waxay noo soo tuumba raaceen uun in siyaasad xumada Kulmiye Kamay jawaabeen haddii rag adag oo jawaabi karaya ay meesha joogaan.
Kulmiye.